Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, muslimiinta meel walbaad joogtiin. Maanta waxaan idin wadaa waxyaabaha kuu keeni kara xanuunka dhanka galmada. Dhibkani waxaa waaye wax hadda common ku ah gabdhaha dumarkana ku badan waqti xaadirkani. Haddii aad aragtid ama dhakhtar ahaan markaan arko toddoba gabdhood ama shan gabdhood ama lix gabdhood oo dhankani hoose ka sheeganaya, afar ka mid ah dhibaatooyinkan bay ka sheegtaan. Marka dhibkani waxyaalo badan baa keeni kara, causeska way badan yihiin, laakiin waxaan rabaa shan ama lix in aan ka taabto waxa ugu daran oo keeni kara dhibkani. Sheyga koowaad waxaa waaye waxa loo yaqaano vulvodynia. Vulvodyniaga waa maxay? Waa xanuun lasoo ziyaado. Vulvaga waxaa waaye xubinta taranka banaankaasi, inta aan gudaha aan ka ahayn vulvaga baa loo yaqaanaa. Vulvagan waxaa ku jiro faruuraha labia majoraga iyo labia minoraga. Adiga waa banaankaasi koro. Marka banaankaasi oo faruurahaas ilaa iyo gudihii xubinta taranka gudahana ma ahan. Marka vulvodyniaga waa maxay? Marka vulvodyniaga waxaa waaye xanuun lasoo ziyaado ama xanuunka ku dhaca ama inflammationka ku dhaca dhanka ayada ah. Xanuunkani maxaa keeni kara? Marka waxa uu noqoni karaa dhanka murqaha inuu ka imaanayo, dhanka neerfaha inuu kaaga imaanayo, maadaama uu vulvagaas xubintaasi taranka ay leedahay neerfooyin badan. Waxaa kaloo dhici karta in ay genetics ay tahay, dhanka hidawadaha dhib ka imaanyahay inuu yahay. Waxaa kale oo dhici karta in ay hormoonadaadii oo isbedelaya in uu xanuunkani ku keenan way dhici kartaa. Marka sidee aad ku daaweyni kartaa vulvodyniaga? Waa in aad ogaatid dhibkii horta waxa ku keenaya. Sheyga koowaad aad ku daaweyni kartid waxaa waaye dhibkani haddii ood maaragtay overwashingka wax loo yaqaano haddaad ku hagaajinaysid. Overwashingka waxaa waaye dhaqmada badan oo hoostaasi ah aad ku dhaqaysid, sida maaragtay waxyaalaha soo carfaayo, waa in aad ka yaraysid. Sheyga kale waxaa waaye waa in aad xiratid pantiyaasha ay gabadha ay hoose ay xiranaysa, waa in ay kuwa maaragtay loo yaqaano cottonka ka samaysan inay xiranto, kuwa dunta ka samaysan in ay xirato, maadaama ay kuwa kale waxaa dhici karta in ay irritation ay ku ridaan. Sheyga labaad oo gabadha dumarka u keeni kara xanuunka waxaa waaye ayna 50 sano ama 40 sano haddii ay kor ay ka jirto, waxaa waaye waxa loo yaqaano genitourinary syndrome of menopause wax loo yaqaano. Gabadhii hadday dhalma goysti ay soo gashay, waxaa ku dhacaya hormoonadeed in ay isbedelaan, gaar ahaan hormoonka loo yaqaano estrogenka. Estrogenka haddii uu jirkaaga isbedelo oo maaragtay waxaa ku dhacaya marka jir xubintii hoose idil waxaa ku dhacaysa qaleel, in ay qalalaato, qaleel uu la soo ziyaado. Qaleelkani sidoo kale pH kaagana kor buu aadayaa. Marka haddii uu pH kaaga uu qaldamo, pH ka waxaa waaye waxa ka dhigaya xubinta taranka in ay stable ay ahaato. Marka haddii uu pH kani uu kor aado, waxaa lasoo ziyaadaya gabadhii in ay maaragtay epitheliumkeedii, unugyadii, cellskii oo idil hoos inay isbedelaan. Tani waxay keenaysaa cuncun zaa'id ah, xanuun iyo ma aragtay in ay kaadadii ay gubto gabadhii, iyo waqtigii ay galmoonaysa inay xanuun ay dareento. Tani marka see ku daaweyni kartaa? Waxa aad ku daaweyni kartaa kareemada estrogenka aad isticmaali kartaa oo low dose-ka ah, oo dose-koodii ee estrogenka ay ku yaryihiin oo kareemka ah. Waxa ay kaa saacideyneysaa kareemkani in ay stable ay ka dhigto meeshii ay sidii hore kusoo celiso. Sheyga saddexaad oo xanuunka hoose ku keeni kara waxaa waaye pelvic floor dysfunctionka. Pelvic floor dysfunctionka waa maxay marka? Waxaa waaye xibintii muscleskii oo idil oo xibintii taranka ay wax ay ka qaldan yihiin. Muscladan ama murqahani haddii wax ay ka qaldan yihiin, waxaa kula soo ziyaadaya xanuun zaa'id ah. Dhibkani sida aad ku daaweyni kartid waxaa waaye haddii waa inaad sameysid pelvic floor therapy wax loo yaqaano. Waa in aad exercise-ka dhanka iyada u xil saaran inaad hagaajisid. Arrinta afraad waxaa waaye haddii meeshii dhacaankii uu ku yaraaday. Dhacaanka gabdhaha way ku kala duwan yihiin. Qoyaanka hoos ka soo baxaya gabar walba qoyaan gaar bay leedahay.
Haddii ay waqtiga galmoon gabadhii ay galmoonaysa oo qoyaankii uu ku yaryahay ama dhacaamadii meeshii waqtigii ay hooshii ay ku jirto, haddii meeshii ay dhacaan ay lahayn ee meeshii ay qoyaneen, gabadhii waxay dareemeysaa xanuun zaa'id ah. Xanuunkani qoyaanka marka in uu kugu yaraado maxaa keenaya? Kow, haddii gabadhii ay cudurka loo yaqaano ay qabto macaanka ama dhanka cudurka loo yaqaano sokorowga, haddii ay gabadhii ay qabto, haddii meeshii infection uu ka socdo. Sheyga saddexaad oo dhacaanka in uu kugu yaraado ama dhacaan yarida dhanka hoose ku keenayo waxaa waaye gabadhii haddii ay isticmaaleysa family planning pillska wax loo yaqaano ama oral birth controlska wax loo yaqaano oo ilmaha lagu reebo ama ilmaha laskaga ilaaliyo kaniimada. Haddii gabadhii isticmaaleyso, marmar qaarkood waxaa dhici karta in ay hoostii ay ka dareento qaleel in ay dareento. Sheyga kale waxaa waaye in neurological problem ay tahay oo dhanka maskaxiyan inay tahay. Maskaxiyan waxaa dhici karta inay gabadhii cabsi badan ay ku jirto, in ay gabadhii maaragtay ayadii iyo duqeeda sidii maaragtay howsha laga rabay ay noqonin. Marka dhibkani waa inaad ogaatid sida aad ku daaweyn kartid intaanoo dhib ah. Waa inaad ogaatid wixii ku keenaya dhacaanka hoose ama qoyaankii in uu yaraado. Ugu dambeyntii, labada shay ugu dambeysa waxaa waaye haddii gabadhii ay xanuun ay dareemeyso, dhibka kale ku keeni kara waxaa waaye pudendal neuralgia wax loo yaqaano. Pudendal nerve neuralgiaga waxaa waaye neerfo, nerve oo waxaa jirto oo xibinta taranka dhabarka dhanka hoos, dhanka dhabarka oo idil iyo maaragtay hoostaasi oo idil neerfaha oo maaragtay u keeno nerve innervationka u keeno, haddii uu dhibaato ay la soo siyaado nervekan, haddii dhibaato ay soo gaarto, dhibaatooyinka waxay noqoni karaan in uu nervekii uu blocked uu noqday oo asaga dhan uu xirmay oo maaragtay innervationkii oo idil uu keeni haynin. Innervationka waxaa waaye dareenkii oo idil inuu keeni haynin. Waxaa dhici karta nervekan in uu nervekan aan ka hadlayo pudendal nerve neuralgiaga waxaa waaye barar hadduu ku dhaco, ayadana sidoo kale gabadhii waqtiga ay galmooneysa inay xanuun ay dareento ayaa dhici karta. Sheyga ugu dambeeya waxaa waaye waxa loo yaqaano infectionka ku dhaca dhanka xibinta taranka. Caabuqani wuu kala duwan yahay, caabuqooyin badan waayo, infection badan baa ku dhaca dhanka hoose. Waa inaad ogaatid infectionka uu yahay. Asxaabey, waxaa soo gaarnay gunaanidkii iyo gabagabadii barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin channelka ka iloobina subscribe, like and shareka. Waxaan idin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.